Dhalinyarada xaafadda Saambeeriya uu horkacayo Sheekh Uweys Sheekh Cali Cabdilaahi ayaa waxay maanta u qaybiyeen dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Saambeeriya sakaato fidri ay kasoo ururiyeen xaafadda inteeda kale. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Uweys Sheekh Cali Cabdilaahi, wuxuuna yidhi:
Waxaan halkan yani maaragtay aan joognaa madarasadii ama markaskii Zayd binu Thaabit ee ku yaalay xaafadda Sheekh Cali Jawhar ama Saberia. Waa markas la wada yaqaano, caana oo ku yani maaragtay caana oo la wada garanayo. Waa mudiirkii madrasadda Weys Sheekh Cali Cabdilaahi. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay gunaanadkii bishii Ramadaan ee khayrka badnayd. Waxaanan yani maaragtay ku qaybinaynaa sakaatulfidri dii aan xaafadda ka gurnay, oo maanta ay noo soo raacday nin walaalkeena Xaaji Xasan Nuur Kooshin, oo isna yani maaragtay noo keenay timir badan oo insha Allahu tacaala raashinka aan qaybinayno ku jirta. In xaajigaas yani maaragtay maanta kaalin weyn buu ka geystay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay yani maaragtay miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, uuna Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Waxaan ku boorinaynaa dadka kale ee walaalahaya ah ee yani maaragtay Soomaaliyeed inay nagala had iyo jeer barnaamijkaas, barnaamij muddo socday weyaan, dhowr iyo 20 sano ah. Waa xaafaddaa ka qaadnaa dadkeeda waxhaysta, dadkeeda aan waxaysan xaafaddana waan u celinaa. Dadka yani maaragtay xaafaddu waa dad yani hawshaasi aad iyo aad ugu yani maaragtay dhaganugul.
Intaa kadib waxaanu halkaasi ka hadlay dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay soo ururinta sakaatu fidridani, waxayna yidhaahdeen:
Xaafadan Samberia, sida sheekheenna weyne Sheekh Weys inoo sheegay, hawshan waxaa lasoo bilaabay ilaa 1997-kii. Hadda waxay maraysaa sanadkeegii 24aad ee hawshani ay socoto. Hawshani waxa weeyaan waa mid xaafadan Samberia ay is-abaabushay iyadu oo ay dadkeega waxaysta ay soo ururiyaan oo la siiyo dadkeega jilicsan ee maxaydana danyarta. Alxamdulilah, maantana si fiican bay noogu socotaa, si fiican bay hawshii u agaasiman tahay. Waxaan halkan aanu fariin ka gudbin lahaa uun hawshani khayriga ah ee socota in laga wada qayb qaato, hadday noqoto xaafadeena Samberia, hadday noqoto xaafadaha kale ee magaalada iyo hadday noqoto qurbajoogta kale ee maxay ahayd kasoo jeeda xaggan magaalada iyo magaalooyinka kale.
Waxaan ku dari lahaa oo kale aanu barnaamijkan markaanu bilowno, kolka hore waxaan sameynaa iclaan baan sameynaa, invitations baan qaybinaa. 10-ka dambana waxaan ku dadaalnaa runtii inaan soo ururino, isla markaana dadka xaafaddu baan u celinaa. Runtii barnaamijkana waa barnaamij socday, wuxuuna ku socdaa waa isxilqaam. Dhalinyartu iyagaa istiray, muddana way kasoo shaqaynayeen. Dee runtii jiilba jiil buu markaa u gudbiyaa. Sa la sheegayna almost ilaa 23 ilaa 24 ayuu hadda socdaa barnaamijkan. Marka barnaamijkan insha Allah waxaan ku hanweynahay oon wax ka bedeli doonaa waqtiyada dambe soo socda inaan bal wacyigelinta aan bilowno meelaha bisha.
Si kastaba ahaatee, sanad kasta marka ay maalintan oo kale tahay waxay qaybiyaan dhallinyaradani iyo Sheekh Uweys Sheekh Cali Cabdilaahi sakaatu fidrin oo ay kasoo ururiyaan xaafadda inteeda kale. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Egays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.